Maxamed Cali Kalaay magaca nebiga kor uu u qaaday, waana diiday dhagarta gaalada iyo in dhulka lagu qoro. Kusoo dhawaada janaalka Dami Films, waa Ismaaciil Dami. Maantana waxaan ka hadlaynaa magaca ilaa iyo maanta aan dhicin ee ilmaha muslimiinta loo bixiyo sanadkan 2024 ku jiro kaalinta koowaad. Kasoo tag wadamada muslimiinta, waddankan aan joogo ee Jarmalka ah, sidaa ognahayna ah waddan haysto diinta Kirishtaanka, muslimiinta ugu badan ee ku nool, magaca wiilka ee dhalaan loo bixiyo waa magaca nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ah Keliya ma ahan oo caasimada waddanka Jarmalka ah, sidoo kaleeta Hamburg, Bremen iyo magaalooyinka waaweyn iyo gobollada waaweyn ee Jarmalka, magaca kaalinta koowaad ku jiro ee dadka muslimiinta ee ku dhaqan waddankan Jarmalka ay la baxaan maanta oo ah 2024 waa magaca iyo sababaha ay wiilashooda ugu bixiyaan magaca Maxamed. Badanaaba Soomaalida wiilkooda curadka ah waxay u bixiyaan magaca Maxamed, asagoo la raacinaa Maxamed Deeq, Maxamed Nuur, Maxamed Khayr, Maxamed Amiin. Sababta magacaas loogu bixinayo waalidka ay ugu sameynayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxay tahay in ilmahaas beri markuu weynaado oo yeeshto astaamihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid ka mid ah. Waa ognaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaaha dhammaystira oo yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Balse waalidka Soomaaliyeed wuxuu rajo ka qabaa in magacaas wiilkiisa uu ku sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu meel uun beri uga ekaado, haddii ahaa lahayd hogaamin fiican, haddii ahaa lahayd howlkarnimo, haddii ahaa lahayd ammaanada, haddii ahaa lahayd maaragtahay daacadda, haddii ahaa lahayd cadaaladda. Adi Soomaaliga, waalidka Soomaaliga wuxuu rajeynaa ugu yaraan in ilmahooda uu maaragtahay meel uun uga ekaado nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin dhalinyarada magaca nabiga loo bixiyey oo lagu sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, magacii Maxamed waxay ku rideen nabaad guur. Waxaa arkaya wiil la yidhaahdo Maxamed, laakiin magaciisii soo gaabiyey oo ku dhahayo waxaa la yidhahaa Moha. Mid kaloo waxaa arkay la yidhaahdo Moh, mid kaloo waxaa arkay la yidhaahdo Mo. Ilaa markii dambe waxaa la gaari doonaa wiil magaciisa ahay Maxamed, markii la weydiiyeyna haddii la yidhahdo magacaa, oo xarafka keliya ma ka soo reebo oo ku yidhaahdo, haddaad tirahdo magacaa, magacayga waa asoo ula jeedo Maxamed. Maxamedka marka kusoo dhammaan doono nabaad guur badana kusoo dhacay. Kow markii hore Maxamed oo ahay, kabacdi Moha oo noqday, Mohaaga oo kasii tegay Moh oo noqday, Mohda oo kasii tegay Mo oo tegay, ilaa ugu dambeeya xarafka ma bis lee soo hel. Bal xarafka ma kaligiisna lagu dhawaaqi karaayo. Waxay tegay marka inuu ku yidhahdo waxaa la yidhahaa Beri ka maalin marka waxaa soo heli doono magacii Maxamed oo sida loo tifaayay aa u malaysid doono daba caddeeye helay uu kasoo helay xarafka ma bis. Sababta nabadguurka magaca Maxamed: haddii wiil la yidhaahdo Maxamed oo muslim ah oo caan noqdo, wadamadan reer galbeedka u imaadana, waxaa loogu yeeraa Mohaa. Magacii uu iskala qabsanaa ooba jeclaanaaba Maxamed wuxuu ka dooranaa Mohaa. Haddana markii dambe waxaa loogu wacaa Moh, kabacdi haddana Mohaa. Marka maxaa diidaa akhiritaankiina inuu aqbalo ninkii Maxamed ahay in loogu waco sababtoo bilowgii horeba ma dhihin ani Mohaa layma dhaho, Mohna ma lay dhaho, Mona waa magacayga ee waa Maxamed. Runtii waa jiraa Maxamed caan noqday oo adduunka magac ka suubiyey, isla markaasna weli magaciisa siduu Maxamed u ahaa shalay sidiisa u wato, sida Maxamed Saalax, laacibka kooxda Liverpool, asal ahaana kasoo jeedo wadanka Masar. Soomaalida iyo dhaqanka markii qurbaha la imaado, run ahaantii maxaa is dhahay dhaqanka Soomaaliga waa sida biyaho kaleeto, sababtoo ah qofka Soomaaliga meel kasta oo adduunka tago oo ku milma sida biyaha ay ugu milmaan wax kasta oo lagu daro. Tusaale, biyaha haddii caano lagu daro caday isku bedelayaan, caanay naqanayaan. Haddii biyaha dhiig lagu darona gaduuday naqanayaan oo waxay ku milmayaan dhiiggii. Sidoo kaleeto hataa kalar jaallaha biyo ku dartidna waxay isku bedelayaan jaallo. Sidoo kale marka waxaan is dhaqanka Soomaaliga waa sida biyahoo kaleeto. Qofka Soomaaliga meel kastoo tago dhaqankii islaameed iyo dadka islaameed iyo dhexdooda iyo afkooda ku milma. Taas mararka qaar way fiican tahay oo qofkii inuu bulshadaas u tagay la qabsado oo horumar suubiyo. Laakiin meesha annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankeeni, afkeeni, astaanteeni iyo aqoonsigeena aan uga fashilmana waxay tahay, u fiirso, Ajaanibta kaleeto meel kale ha aadin, wadamadan dariskeena, Itoobiyaanka oo kaleeto, Eritreyaanka, Oromada, haddii wadamada imaadaan, dhaqankooda sidooda u haystaan, maalintooda ciidda sideeda u xusaan, afkooda iyo dharkooda iyo kama tagaan, bunkooda sidooda maarata iyo qaxwadooda u suubsadaan. Soomaali ma rabtahay meel kastoo yimaado waa la jin asi. Waalidka Soomaalida waxaan ka codsanaa in ilmahooda markay u bixiyaan magaca Maxamed ay u sheegaan ujeeddada ka dambeyso, isla markaasna ilmahaas ay fahamsiiyaan magacan Maxamed meeshuu ka imaaday inay tahay in loogu magac daray wiilkaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna waalidka uu ka rajeynayo beri wiilkooda markuu weynaado oo barbaar noqdo hana qaado in astaamihii Nabiga mid ka mid ah uu la yimaado. Dhagarta gaalada iyo magaca Maxamed. Run ahaantii magaca Maxamed in saas loo tifo oo maalinba jab laga gooyo waxaa ka dambeyso gaalada, sababtoo ujeedkaas ay ka leeyihiin waxay tahay waxaa dhibayo magacaas Maxamed, Maxamed, Maxamed meel walba ka yeeraa, dhagahooda kusoo dhacay, sababtoo ah gaalada waxay mar walba lid ku yihiin diinta Islaamka, mana ogolo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaciisa in meel kasta lagu xuso. Laakiin mas-uuliyadda waxay tahay inay difaacaan muslimiinta, siday shalaba wiilashooda ugu bixiyeen magaca Maxamed, in maantana magaca Maxamed sidiisa uu ahaado oo aan maaratahay latifin, aynan ka ogolaanin in gaalada ay dhagraan oo la yidhaahdo iska tur Maxamed, waxaa ka fiican moha iyo moh iyo mo iyo m. Bal aan ku noqdo Maxamed Cali Kalay. Maxamed Cali Kalay wuxuu ahay halyey feeryahan ah, asagoo dhalinyaro ahna soo islaamay oo diinta Islaamka qaatay. Magaciisa asalkaana wuxuu ahaa Cassius Clay, oo ahay magac ay u bixiyeen dadkii madowga gumaysiga loo geeyay Maraykanka. Wuu iska diiday diinta Islaamka. Markuu qaatay wuxuu la baxay Maxamed Cali, asagoo ku daysaday magaca Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna uga soo dhalaalay isla sideedii, sababtoo ah Maxamed Cali Kalay wuxuu ahay ninku aad adag diinta Islaamka oon la gambanin, wuxuuna tusaale u ahay haliyey uu u ahay muslim iyo gaal meel walbay joogaan. Dhagarta lala damacsanaay Maxamed Cali Kalay, Walk of Fame. Maxamed Cali Kalay markuu noqday feeryahan banaanka ku dhacay oo celebrity adduunka meel walba caan ka ah uu noqday, waxaa la suubiyey Hollywoodka, waxaa la yidhi magacaaga waxaa lagu qoraa Walk of Fame, Beverly Hills, Maraykan ku taalo. Qof walba oo caan baxo magaciisa waxaa lagu qoraa, astaana loo suubiya iyo wuxuu caan ku noqdo, hadduu atoor ahay, hadduu jilaa ahay, haddii uu maaragtay feeryahan ahay, dhulka lagu dhijiyaa. Meeshaas magaceeda waxaa la dhahaa Walk of Fame. Waxaa waaye dadkii magaca lahaa lagu kor soconaa. Anigu waa bishiikii waxaan is dhahay dhagartan gaalada ka dambeyso waxay tahay qofkii wuxuu dhaqanaa star, xidig. Xidig muxuu intuu ku yaalaa cirka. Cirkaas markuu maro maxay suubinayaan? Magaciisa dhulka lagu dhijinaa. Dhulka marka lagu dhijiyo marka magacaagi waa lagu kor soconaa. Laakiinse Maxamed Cali Kala waa iska diiday. Wuxuu yidhi: "Ani magacaan wato Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisaan wataa. Haddii aad rabtiin Walk of Fame ina ii suubisiin, darbiga lagu dhijinaa, sababtoo ah magaca Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sharafta badan xambaarsanahay uma ogolaanaya in dhulka lagu dhejiyo oo lagu kor socdo." SNM wuxuu yidhi: "Iska dhaafo, muu u baahnin." Maantana Walk of Fame waa magaca keliya ee derbiga ku dhegan Maxamed Cali Kalay, oo aad markaad tagto Walk of Fame, dadka kale magacyadooda dhulkaa fiirinay, waa ku kor soconay, laakiin Maxamed Cali Kalay markaad fiirinaysid eye level, ishaada maaragta meesha la simantaa fiirinay, oo wuxuu ku dhegan yahay derbi kor. Marka Soomaaliya, sida Maxamed Cali Kalay, magaca Nabiga calayhi salaatu wasalaam kor ha loo qaado. Dhalinyarada magaca Nabiga wadatana si gaar ahaan ha u ilaaliyaan magaca Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay Maxamed, sidiisana ha u wataan.